Assalaamu calaykum. Maanta muuqaalkeena waxaan uga hadli doonaa filim lagu magacaabo Night Books, wuxuuna soo baxay filimkani sanadan gabagabada ah ee 2021-da. Balse intaanan muuqaalka guda gelin, waxaan ku ogeysiinayaa inaad ka taxadarto. Sheekada filimkani waxay ka bilaabanaysaa guri ku yaala New York. Wiilkani waxaa lagu magacaabaa Alex, wuxuuna hibo u leeyahay qorista sheekooyinka naxdinta leh. Wax qorista aad ayuu u jecel yahay. Caawa wuu xanaaqsan yahay, wuxuuna ku fikirayaa inuu gubo dhammaan sheekooyinkii uu soo qoray. Waalidkiisana sidoo kale ma aysan fahmin dhaqankiisa wiilkani, waxayna u malaynayaan inuu u samaynayo waxaan oo dhan inuu jecel yahay cabsida badan oo keliya. Alex asiga wuu maqlay midaani, micnaha cabsida la sheego wuu maqlay asaga. Kadib boostadii ayuu soo qaadanayaa, gurigiina wuu ka soo baxayaa, wuxuuna rabaa inuu qolka kuleeliyaha galo. Wuxuuna fuulay wiishka. Markii uu wiishka koray, wuxuu arkay iftiin ka soo baxaya qolka hortiisa ah, balse qolkaasi waxaa ka daarnaa filim horror ah. Wuxuuna cunay rooti miiska saarnaa, laakiin asiga rootiga aad ayuu u jecel yahay. Ulajeedadiisu ma ahayn inuu cuno rootiga, balse ulajeedadiisu waxay ahayd inuu gubo buugaagta cabsida leh. Mar kale wuxuu soo galay qol kale, wuxuuna damcay inuu baxo, laakiin albaabkii ayaa ka xirmay. Wuxuuna arkayaa dhar carruur ay leeyihiin oo saaran armaajo. Intaasi kadib wuxuu tagayaa daaqadda, wuxuuna wacayaa waalidkiisa, laakiin wax jawaaba wuu waynayaa. Mar kale wuxuu soo galayaa qol kale, wuxuuna arkayaa nar marna damaya marna iftiimaya. Wuxuuna maqlayaa cod cabsi leh, wuxuuna arkayaa hoos. Aad ayuuna u cabsanayaa, balse waa naag sixirooley ah. Sixirooleydii waxay tusaysaa wiilkani dhar armaajo ku jira, waxayna u sheegtay inuu dharkaani yahay dharkii carruurteeda. Waxayna tidhi, "Carruurtaasi wax faa'iidaah iyo ma yeelanin," ayay ku tidhi. Markaasi ayay ku leedahay, "Sheeko cusub ma qori kartaa?" Isagoo cabsanaya ayaa waxa uu leeyahay, "Haa, haa, waan qori karaa." Waxayna u sheegaysaa haddii uu sheekadaasi qori waayo inay u dhammaynayso. Intaasi kadib wuxuu arkayaa bisad, wuuna u soo dhowaanayaa, laakiin bisadii ayaa ku soo boodaysa. Aad ayuuna u cabsanayaa. Bisadaasina waxaa dhahaa naagta sixirooleyda ah. Sixirooleydii waxay u sheegtay in magaceeda uu yahay Nataaja. Kadib isagoo baqaya oo cabsanaya ayaa waxaa kasoo horbaxaysa gabar. Gabadhaani waxaa lagu magacaabay Yasmin, waxayna u sheegtay gabadhaani inay halkaani degan tahay naagta sixirooleyda ah. Alex wuxuu ogaaday wakhtigaani wixii ka dambeeya inuu ku jiro guri sixir ah. Gabadhii waxay soo wadaysaa Alex, waxayna keenaysaa qol maktabad ah oo ay buwaag buuxaan, laakiin sixirooleyda waxay ka dhigtaa carruurta inay u shaqeeyaan oo keliya. Gabadhii Yasmin ahayd waxay u shaqaysaa naagta sixirooleyda ah. Wayna soo baxeen oo waxay soo galeen qol maktabadda. Yasmin waxay u sheegtay in Alex habeen kasta uu sheeko cusub qoro. Yasmin waxay u sheegtay inay akhrisay dhammaan wixii buwaag meesha yaalla, asagana waxaa laga rabaa sheeko cusub. Markaas ayuu ku yidhi, "War aniga sheeko cusub ma haayo ee buwaagtan ayaan ka diyaarinayaa." Balse gabadhii way ka tegaysaa, waxayna u ballanqaadaysaa inay saaxiibo ahaani doonaan. Intaasi kadib Alex wuxuu isku dayayaa inuu baxsado, wuuna soo cararayaa, balse albaabkii ayaaba ka xirmaya. Intaasi kadib waxaa u imaanaysa naagtii sixirooleyda ahayd, waxayna leedahay, "Ii akhri sheekadii aan kuu diray." Sheekadii ayuu gudagalayaa. Sheekadaani waxay ku qornayd buuggii uu isaga watay. Sheekadaanina wuxuu ugu magacdaray Garoonka Ciyaarta, waxayna ku bilaabanaysaa sida tan. Garoonka ciyaarta waxaa joogay gabar iyo wiil isjeclaa, balse asxaabtiisa waxay isku dayayeen inay joojiyaan jeceylkooda, balse sheekada uu ka sheekaynayo aad ay cabsi u lahayd. Naagtii sixirooleyda ahayd way xanaaqaysaa oo waxaa la gariiraya qolkii, waxayna ku leedahay, "Si taxadar leh ii dhegayso, waxaan kaaga digayaa inaadan wax farxadda igu soo shay qaadin." Waxayna ku tiri, "Iga soo beddel sheekadaani oo sheeko cusub ila imaad." Waxayna ka qaadaysaa buuggii, waxayna leedahay, "Sheekooyinkani ma kugu filna ee waa inaad qortaa wax cusub." Alex aad ayuu u fikirayaa, weliba isagoo fadhiya maktabadda, laakiin ma uusan ku fikirin sheeko cusub. Taasi awgeed wuxuu bilaabayaa inuu hubiyo buugaagtii meeshaasi ka agdhoweyd, wuxuuna ka helay buug. Buuggaasi dhexdiisa wuxuu ka helayaa farriin qarsoon. Waxaana la joogtay xilligaasi gabadhii lagu magacaabaya Yasmin. Gabadhii waxay ogaatay inay buugga iyada qortay, waxayna ku leedahay, "Meeshaani wax farriina uguma jeedo." Balse wuxuu raadinayaa farriintaasi. Haddii ay helaan meeshaani way ka baxsan karaan. Wuxuuna ogaaday Alex naagta sixrooleydaheed in aysan jecleen sheekooyinkiisa, wuxuuna mar kasta dhahaa, "Sheekada wanaagsani waxay had iyo jeer tilmaantaa xaqiiqda." Markii dambe wuxuu helay sheeko cusub, wuxuuna ugu magac daray Gabadhii Cidhifka. Waxayna isugu dareen asaga iyo saaxiibtiisa Yasmin cabitaan fara badan si ay u jebiyaan sixirkeeda. Waxayna ka tixraacayeen buug, balse waxaa buugga ka dafaysa naagtii sixrooleyda ahayd, waxayna isku dayeysaa inay disho. Intaasi kadib way dhacaysaa naagtii sixrooleyda ahayd, waxaana saameynaya cabitaankii oo ay isku dardareen. Waxayna ka qaadanayaan furaha, waxayna ka baxayaan albaabka labadoodiiba, waxayna u baxayaan meel duur ah. Duurkaani wuxuu ka mid yahay goobtii sixirooleyda. Intaasi kadib waxaa soo weeraraya faras, balse way ka cararayaan farastii.
Waxayna arkayaan guri qurux badan oo wada iftiimaya. Gurigii ayay galayaan, waxaaba ka soo horreysa naagtii sixirooleyda ahayd. Waxay ugu soo carareen gurigii hore, balse waxay imaadeen xaruntii ugu weyneyd. Sixirooleyda dhabta ah waa Nataja, waa naagtii sixirooleyda ahayd, laakiin ayada waxaa ka weyn oo ka awood badan saaxiradii soo korisay ayada. Laakiin sixirooleyda waxay awooddeeda ku xiran tahay catarka ay qoorta ku wadato. Waxayna u sheegaysaa Alex sheekadeeda dhabta ah. Waxaan ahaa gabar yar, balse xabsi ayaan ku jiray. Waxaa meeshaan i keentay sixirooleyda weyn, balse waxaan noqday qof u dhow. Markii dambe waxa ii suurto gashay inaan baxsado. Kadib waxaan tegay gurigeennii. Gurigeennii ma aysan joogin hooyaday iyo aabbahay, sidaas ayaan ugu soo laabtay halkaani. Sababta ay Alex ugu dhegaysanayso sheekooyinka naxdinta leh ayaa ahaa inaysan marna hurdin ayada, balse gurigaani waxaa ku nool saaxirada ugu weyn oo iyada xitaa ka sii weyn. Waxayna leedahay, haddii aan meeshan sii joogno waan dhimanaynaa. Oo waxaa soo kacaysa saaxiradii weyneed, oo wayba soo kacaysaa, wayna soo weeraraysaa. Laakiin waxa uu dagaal dhex marayaa sixiroolaydii weyneed iyo Nataja, laakiin ayaga waxay helayaan fursad ay ku cararaan, wayna soo baxsanayaan, weliba iyagoo wata bisadii. Laakiin Yasmin waxay soo qaadanaysaa catarkii awoodda ku jirtay. Intaasi kadib waxay waanayaan meel ay ka baxaan, balse Yasmin ayaa daaraysa catarkii awoodda. Durbaba waxaa soo weeraraysa sixiroolaydii, way ka soo cararayaan, balse hortooda ayayba ka soo baxaysaa. Intaasi kadib Alex wuxuu fiirinayaa buugga, wuxuuna u yeerayaa sixiroolaydii. Buuggii ayuuna ku tuurayaa foornada dabka. Kadib buuggii ayay doonanaysaa sixiroolaydii. Sababta ay u doonanayso buugga ayaa ah, buugga ayada ayuu ku saabsan yahay, waana jaaniskii ay ku dili lahaayeen. Waxayna ku soo xirayaan foornada dabka, halkaasi ayayna ku gubanaysaa oo ay ku dhimanaysaa sixiroolaydii. Kadib waxaa u imaanaya Alex waalidkiisa, xaafadda ayayna aadayaan. Filimkiina halkaasi ayuu noogu dhammaaday. Ha hilmaamin inaad noo subscribe garayso. Sidaas iyo nabadgelyo.